Waliyaclama aladiina naafaquu waqiila lahum tacaalow qaatiluu fii sabiili illahi aw idfacuu qaluu low naclamu qitaala latabacnaakum hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan yaquuluuna biafwaahihim ma laysa fii quluubihim wallahu aclamu bima yaktumuun. Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa weli xikmadihii uu ka lahaa dhacdadii dhacday iyo jabkii muslimiinta ku dhacay dagaalkii Uxud. Wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaan fabiidni illaah waliyaclama almu'miniin. Labadaa xikmadood baa lasoo sheegay. Xikmadihii qadarta la socday waa meesha way ku jiraan, mu'miniinta in la muujiyana way ku jirtaa. Xikmadda saddexaad waa tan: waliyaclama aladiina naafaquu waqiila lahum tacaalow qaatiluu fii sabiili illah. Qolo munaafiqiina oo ku dhex jirtay mu'miniinta iyagana in bannaanka loo soo saaro, oo meeshii ceebayn baa ku jirtay munaafiqiinta in la ceebeeyo oo bannaanka loo soo saaro. Waxaa lagu sheegay sabab nusuulka ee Sacad ibnu Mucaad ayaa wuxuu leeyahay, Cabdiraxmaan bin Cawf iyo culimmadii asxaabta qaar ka mid waxay idhahdeen: kharaja calayna rasuulu llaahi, rasuulkaa nagu soo baxay. Waxay u jeedaan xiina kharaja ilaa Uxud fii 1000 rajulin min asxaabih. Nabigu wuxuu ku baxay 1000 asxaabtiisa ka mid a. Markay marayeen Ashawt, meesha la yidhahdo Uxud iyo Madiine u dhaxaysa, Cabdillaahi bin Ubay bin Saluul ayaa wuxuu la soo noqday thuluthu nnaas, dadkii saddex meeloodoo meel buu la soo noqday. Waa tiro badan. Kunkii meesha baxay 300oo nin buu la soo noqday. Markaas waxay idhahdeen, markaasu wuxuu yihi: ataacahum fakharaj wacasaanii wawallaahi maa nadri calaa ma naqtulu anfusana. Iyagu maqlay markay lahay nasaara inasaara, kadibna wuu soo baxay. Taladii buu ka hadlaya Madiine, hawshii maanta laga hadlayey ayuu ka hadlaya, duhurkii jimcihii ayuu ka hadlayaa, maalinkii labaad ee subaxnimadkii. Intaa xalay oo dhan ilaa xilligaas hawshaasuu ku jiray uu ka fekerayay iyo galaagalabtii. Iyagu maqlay, anigana waa i caasi. Markaasuu soo baxay, anigana wuu idiiday, wuu i caasiyey. Waa anigii ku yidhi iska joog. Wallaahi garan mayno waxaanu naftayada iyo carruurteeda ku laynayno ee aanu meesha ugu soo baxnay, hadda garan mayno. Waa munaafiq, Ilaahay dartii iyo diin iyo waxba garan maayo, waxba kama horreeyaan isaga. Kadibna waa soo noqday ciddii raacday oo munaafiqiintii, ahluraybkii, ahlushakiga. Kadibna waxaa ka daba yimi Cabdillahi bni Camr bni Xaraam. Cabdillahi bni Camr ibni Xaraam, saxaabiga la yidhaahdo, waa reer Bani Salimo ka mid a ansaartii, waa Jaabir aabihii wey, Jaabir bin Cabdillaah. Cabdillahi bni Camr bni Xaraam ayaa ka soo daba dhaqaaqay, odaygaasaa ku qayliyey: yaa qowm udakirukum Allah, Ilaahay baan idin xasuusinaya, tolow ha hoojinina nebiga, garabkiisa ha ka bixina, tolkiinna la socda nebigana laftooda ha hoojinina oo goobtaiyo dagaalka ha uga bixina. Saas ula hadlay cadowgiioo taagan oo horteenna jooga, ha hoojinina. Markaase waxay idhahdeen: low naclamu annakum tuqaatiluuna maa aslamnaakum, haddaanu ognahay inaad dagaalamaysaan cadow idiinmaanu dhiibneen, laakiin laa naraa an yakuuna qitaal, uma ogin in dagaal dhacayo, u malayn mayno in dagaal dhacayo. Haddii aan dagaal ognahay waa idinla joogi lahayn oo cadow idiinma dhiibneen, laakiin meesha in dagaal ka dhacayo u malayn mayno bay yidhahdeen. Markii ay diideen ee uu ku celceliyey ee ay soo noqon waayeen ayuu wuxuu yidhi: abcadakum Allah, acdaa Allah, alla ha idin fooye, cadow Ilaahay baa tihiin, Ilaahay waa idinka deeqtoomi doonaa oo waxba laydinku fali maayo. Kadibna rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciidankiisa wuu la soo dhaqaaqay, markiiba wuu dhaqaajiyey si aan sheekadani u faafin oo talooyin kale tashuush kale ciidanka ugu furmin. Markii qoladaasi noqdeen, nebigu horey buu u dhaqaajiyey, horaa loo dhaqaaqay, goobtii dagaalka hore loogu sii sikaday. Marka taas ayaa laga hadlay. Weliba Cabdillahi bni Camar bn Xaraam markuu taa kala hadlay wuxuu ku daray: war haddii aydan dagaalka gelaynin, bal difaac sameeyo magaalada Madiina oo xagga dagaalka. Nebigu intuu beer dhex maray ayuu kor ka wareegay oo ciidankii xagga Madiina kagama imanne, dhabarka shuu kaga yimi, oo ciidankii gaaladu waxay u dhaxeeyaan Madiina iyo ciidankii muslimiinta u dhexeeyaan. Marka saanay u soo jeedaan, marka ciidanka ku dhex jooga Madiinana waa dhabarka dambe. Markaasu wuxuu leeyahay: haddaba bal xagga magaalada maatada iyo magaalada Madiina iyaan lagu daqaqamine, bal meelahan dhexe difaac ka xidha ugu yaraan, hadday xagga dagaal ka gelaynin oo ciidanka raacin, xagga Madiina bal difaac ka gala.
Xaggaa ka wareega maya, midna ma rabaan. Midda labaad waa iska hadale, dagaal inuu dhacayo u malayn see u leeyihiin. Waa og yihiin ciidan xanaaqsan oo Beder lagu laayey oo aarsi tag ah oo masaafo dheer soo gooyey oo 500 kilomitir soo dhaafay, soo jaray, oo xanaaq iyo cadha ka muuqato, Madiine soo duldegay oo saakal laysu safan yahay, inaan sagal la'aan lagu kala tegayn, aan fara laysla gafayn, qof waliba waa ogyahay. Laakiin waa hadal af laga yidhi wey. Qofka hadalka afka ka dhahaya ee aan hadal xikmad iyo caqli ku dhisan odhanayn sidiisii wey. Alle wuxuu leey waliyaclama, inuu Alle muujiyo oo dadka ogeysiiyo, aladiina kuwa naafaquu munaafiqiinoobay ee nifaaqu uu galay qalbigooda. Waqiila ee lagu yidhi lahum iyaga, waxaa ku yidhi Cabdillahi bni Camr bn Xaraam radia allahu canhu wa ardaah: tacaalow kaalaya, qaatiluu dagaalama, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama, aw ama idfacuu difaaca oo bal difaaca magaalada xidha. Waxaa kaloo lagu tilmaamay aw idfacuu ama difaaca oo gelitaanka aad ciidanka ku dhex jirtaan waxba ha dagaalamine ee madaxa madow ee faraha badan tirada uun balbuuxiyo oo meelaha iska joogjooga. Haddaad doontaan dagaalka baa gelinaya xagga dambe iyo mucaskarka iyo meelaha madaxa buuxiya si aad difaac u noqotaan, xagga dambe taga. Aw idfacuu magaalada Madiina difaaca. Qaaluu waxay yidhahdeen: low naclamu qitaalan, low haddii naclamu aanu ognahay qitaalan dagaal, latabacnaakum, waanu idin raaci lahayn, waa idin raaci lahayn. Hadalkaas meelna kuma salaysna. Dagaal haddaanu ognahay, maxay tahay xogta dagaal la'aan tahay ee meesha ay hayaan? Hum iyagu lilkufri gaalnimaday yowmaidin maalinka aqrabu uga dhowaayeen minhum xaggooda liliimaani iimaanka. Xagga iimaanka iyo gaalnimada, gaalnimaday u dhowaayeen xilligaas. Yaquuluuna waxay ka leeyihiin biafwaahihim, afafkooda waxay ka leeyihiin, maa laysa waxaan ahayn fii quluubihim qalbiyadooda, oo hadal aan qalbiga ka soo bixin oo bay afka ka leeyihiin. Idan marka qofku markuu doonayo inuu kaa dhaqaaqo, hadalluu iskaga kaa odhanaya aanu miisaamin oo caqliga iyo qalbiga ka soo bixin, oo inuu wuxun aad kaga jeesato hadal laqwi, hadal tira ah uu ku hadlaya. Marka hadal tira weeye, dagaal ma jirayo waxaasi hadal la miisaamay oo qalbi ka soo baxay ma aha. Yaquuluuna waxay ka leeyihiin biafwaahihim, afafkooda waxay ka leeyihiin, maa laysa waxaan ahayn fii quluubihim qalbiyadooda. Wallaahu alla aclamu waa og yahay bimaa waxa yaktumuuna ay qarinayaan ee qalbiga ugu jira ee nifaaqa iyo xumaanta qalbigooda ku jira. Alle subxaana wa tacaala waa ka warhayaa, waana ku abaalmarin doonaa wey. Halka marka aayadda qaybta ah hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan, iyagu gaalnimaday maalinka uga dhowaayeen iimaanka marka la leeyahay, waxaa loo daliishaday qofku inuu xaaladaha uu ku jiro marba meel u dhowaan karo, mar gaalnimada u dhow yahay, mar iimaanka u dhow yahay. Marka masaafa u dhaxaysa iimaanka iyo gaalnimada. Sidaa daraaddeed markaad munkaraadka iyo macaasida iyo xumaanta ku dhex jirto, gaalnimadaad u dhowda. Markaad cibaadada, khayrka, masaajidda, goobaha fiican markaad joogtana, waxaa u dhowdahay iimaanka. Marka mar qofku marxaladahaasuu kala yahay. Xataa qofka mu'minka iimaankiisu waa ziyaadaa, waa nuqsaamaa. Marka iimaankiisu ziyaadana mu'min kaamilu u dhowaadaa, markuu iimaankiisu nuqsaamana wuxuu u dhowaadaa iimaan la'aantii, cadamuliimaan, iimaan la'aantii buu u dhowaadaa, kufrigiiya. Munaafaqa laftiisu xaalado ma iska rumaysaa, mudabdabiina bayna dalik ku dhex jira. Mar wuxuu odhanaya war diintu waa saxan tahay, shaki baa ku jira, markaasuu iimaanka u soo dhowaanaya. Marna wuxuu odhanayaa diinta waxba kama jiraan, gaalnimadu u dhowaanaya. Hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan, maalinkaas kufriga u dhowaayeen, xaggaasay xigeen. Alle iyaga wuu sii tilmaamay, xikmadahay ka mid tahay marka kuwaa in la ogaado, la arko. Aladiina kuwii weeye kuwa Alle muujinaya munaafiqiinta ahi, qaaluu yidhi liikhwaanihim, walaalahood ku yidhi, waqacaduu fadhiistay, walaalahood oo kuwii fadhiistay ee Madiine la joogay ee dagaalka soo geli waayey ay waxay ku yidhaahdeen: low haddii ataacuunaa annaga ayna maqli lahaayeen mu'miniintaasi, maa qutiluu lama laayeen. Iyagaa isu camiraya moogta, waa labo isku qolo ahoo munaafiqiina oo magaalada wada fadhiistay oo qolana jihaad soo aadin baa hadalka isu camiraya oo wada sheekaysanaya. Qoladaa maaragta hadday annagana maqli lahaayeen meesha laguma laayeen, iyo haayo waa run iyo waxaas laga sheekaynaya. Alla wuxuu leeyahay aladiina kuwii weeye qaaluu ku yidhi liikhwaanihim, walaalahood kuwii iyaga oo kale ahaa, waqacaduu ee la fadhiistay ee isku meesha wada fadhiyeen bay waxay ku odhanayaan: low haddii ataacuunaa annaga ayna maqli lahaayeen mu'miniintaasi, maa qutiluu lama laayeen.
Marka waxay iska dhigayaan fariidnimo munaafiqu inuu dadka ka caqli badan yahay, ka maskax badan yahay. Had iyo goor waxyaabaha ay ku doodaan, saas taladaa la qaadan waaye, saasaanu soo jeedinay, arrintu saasay ahayd, qoladan meel khaldan si khaldan bay wax u wadaan, waxaas iyo murankaa iyo doodaas wuxuu iska dhigaya inuu caqli badan yahay munaafiq, laakiin waxba kuma jiraan. Alle marka wuxuu leeyahay: qul waxaad ku tidhaahdaa, fadra'uu ka difaaca, can anfusikum naftiinna, almowta dhimashada, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Hadday runtiin tahay oo geerida kaartooyin lagaga baxsado iyo shirar iyo talooyin lagaga fakada aad taqaanaan, naftiinna taladaas iyo oo bal geerida ka fakada, kama fakan kartaan marka. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Halkan marka waxaa laga warramayaa mu'miniintii bal shahiiday xaaladooda bayagana laga warramaya. Oo qur-aankan iyo diintani wax walba way ka soo warramaya. Qur-aanku wax walba uu ka soo warramaya. Oo dhacdada haddii bannaanka laga joogo, sidii wax u dhaceen iyo wixii ka soo baxay iyo xaaladdaa la og yahay, kuwii la laayey laftoodu meeshay tageen iyo xogtoodii baa la keenaya iyo xaggay joogaan. 70kii meeshii lagu dilay xaggay aadeen? Alle wuxuu ley: walaa taxsabanna, ha u malaynina, aladiina kuwii qutiluu lagu dilay fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa kuwii lagu dilay ha u malaynina, amwaatan kuwa dhintay ha u malaynina, mowt kuwa dhintay ha u malaynina, bal iska daaya, axyaaun kuwa nool nool wey, cinda rabbihim rabbigood agtiisaana yursaquuna lagu irsaaqaya. Bal iska daaya, axyaaun kuwa nool nool weeye, cinda rabbihim rabbigood agtiisa ku nool, yursaquuna oo la irsaaqayo. Ama cinda rabbihim yursaquun, rabbigood agtiisa lagu irsaaqaya. Farixiina kuwa faraxsan wey, bimaa waxbay ku faraxsan yihiin, aataahum allaahu ilaahay siiyey, min fadlihi oo fadligiisa ah, waxa fadligiisa alla siiyey bay ku faraxsan yihiin. Wayastabshiruuna kuwa bushaaraysanaya weeye, biladiina kuwii bay ku bushaaraysanayaan, lam yalxaquu aan soo haleelin, bihim iyaga, min khalfihim ee gadaashood ah, anlaa khawfun inaan cabsiyi calayhim dushooda ahayn, walaa hum aanay ahayn yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Halkana marka Alla uu ka soo warramayoo dadka shahiiday amwaat maaha, dad dhintay maaha, noloshoodii baa ku soo noqotay, waa nool yihiin markiiba, kadibna Ilaahay agtiisa baa lagu irsaaqaya. Oo xadiis waa kii nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: arwaaxuhum fii jawfi tayrin khudar, ruuxdoodii shimbiro cagaaran ayay gudaha u gashay, lahaa qanaadiilun mucallaqatun bilcarsh, waxay leedahay tiriigyo carshiga suran ayay leedahay, tasraxu min aljannati xayu shaa, meeshay doonto, xayu shaa'at, jannada meeshay doontay soo daaqdaa, uma ta'wii ilaa tilka alqanaadiil, kadibna tiriigyada carshiga hoostiisa suran ayay ku hoyataa. Faطalaca calayhim rabbuhum iطilaaca, rabbigood baa mar fiiriyey, wuu eega. Faqaala wuxuu ku yidhi: hal tashtahuuna shay-an, wax ma rabtaan? Ma rabtaan? Halkaa intay iska soo daaqaan shimbiraha cagaaran jannada daaqaya weeyaanoo isaga hoyanaya qanaadiishaas carshiga hoostiisa, wax ma rabtaan? Mase ayu shayin nashtahi, maxaanu rabnaa, jannadii baan daaqaynaay. Markaasuu Alle saddex jeer ku celiyey: maxaad rabtaan? Wax ma rabtaan? Wax ma rabtaan? Markay arkeen inaan Alle daynayno wuxuun inay sheegaan laga rabo, ayay waxay yidhaahdeen: Rabbiyow, waxaanu doonaynaa inaad ruuxdayadii, arwaaxdayada inaad jidhkayagii ku celiso oo aanu dib u soo noolaanno, kadibna aanu soo jihaadno, kadibna lana soo dilo, saasaan rabnaa. Halkan ay wax ku arkeen dariiqaas ay wax fiican ku arkeen. Marka markuu falamaa ra'aa an laysa lahum xaaja turiku, inaanay baahnayn markii la arkay, Alle waa iska daayey subxana wa tacaala. Marka kaasina waa tafsiir sababaha nusuulka aayadahan ay ku soo degeen. Waxaa lagu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii Uxud ay dhacday kabacdi ayuu wuxuu yidhi: lamaa usiiba ikhwaanukum yowma Uxud, walaalihiin maalintii Uxud markii la asiibay, Ilaahay ruuxdoodii wuxuu geliyey shimbiro cagaaran, webiyada jannada ku aroorta, midhaheeda cunta, u hoyata tiriigyo dahaba oo carshiga hadhkiisa ah ka lusha. Falamaa wajaduu tayba ma'kalihim wa mashrabihim, markay arkeen cunto wanaagga iyo cabbitaan wanaagga, wa xusna maqiilihim iyo hurdo wanaagga meeshay seexanayaan, mase waxay yidhahdeen: yaa layta ikhwaanana yaclamuuna maa sanaca Allahu bina, alla walaalahaya may ogaadaan Waxa Alle nagu sameeyey si aanay jihaadka uga tegin, dagaalkana aanay uga hakan. Jihaadna si aanay weligood uga tegin, dagaalna uga hakan, yaa warbixintan iyo xogtan siiya? Faqaala Allahu caza wajal, Ilahay baa wuxuu yidhi: ana uballiquhum cankum, anaa idinka gaadhsiinaya. Faanzla Allahu hadihi alaayaat, aayadahana soo degay: fii sabiili illahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Imaam Axmed baa warinaya xadiiska can Ibni Cabaas. Sidoo kale nebigu wuxuu la hadlay saxaabigii la odhan jiray Jaabir. Jaabir aabbihii baa shahiiday. Waa odaygii hadda aynu warkiisa maqlaynay ee lahaa munaafiqiinta ka daba hadlayay, Cabdillahi bni Camr bni Xaraam, ee lahaa: tacaalow qaatiluu fii sabiil aw idfacuu. Markii Jaabir baa ka warramaya, wuxuu leeyay: lamaa qutila abi, markii aabbahay la dilay, waxaan bilaabay inaan ooyayo oo aan wejiga ka qaadayo marada wejigiisa. Maase asxaabtii rasuulku ii diidayeen, war ha ooyin bay igu lahaayeen. Aniguna nebiguna alayh sala slam igama nahin, ima diidin, iima diidinna wejiga ka qaado. Markaasuu wuxuu igu yidhi laakiin nebigu: laa tabkihi aw maa zaalat almalaa'ikatu tadiluhu biajnixatiha xataa rufic. Kamay zuulin malaa'igtu inay garbaha ku hadhaynayso ilaa la qaaday. Intii uu halkaa yaallay malaa'igta hadhaynaysa. Dabcan Jaabir dadkii dagaalka joogay ma ahayne, Madiina dadkii ka yimi ee faraha badnaa, markii dambe goobtu markay dhammaatay galabtii dadkii badnaa ee soo gaadhay buu ku jiray. Si gaaruu nebigu ula hadlay Jaabir oo murugaysan. Markaasuu leeyahay: Jaabirow, maa lii araaka muhtaman, maxaan ku arkaa adoo welwelsan? Markaasuu wuxuu: rasuul Allow, aabbahay baa shahiiday, istashhada abi wa taraka daynan wa ciyaalan, dayn iyo carruur buu ka tegey, daynna wuu ka tegey, carruurna wuu ka tegey. Markaasa waxaan ku yidhi miyaa, markaasuu wuxuu yidhi: miyaanan kuu warramayn wixii Alle kula hadlay aabbaha? Ilaahay cidna lama hadlin ilaa min waraa'i xijaab, qofna Ilaahay xijaab dabadii umuu dadka kala hadlayay. Wa inahu kallama abaaka kifaaxan, aabbaha toos buu la hadlay, waa muwaajaha. Wuxuu yidhi: wax i weydiiso. Markaasuu yidhi: waxaan doonayaa inaad adduunkii dib iigu celiso oo mar labaad laysoo dilo. Markaasuu leeyahay Alle wuxuu yihi: innahu qad sabaqa mini alqowl, hadal baa iga dhacay hore oo ah annahum laa yurjacuun, dadka lama soo celiyo markay dhintaan waase u dhinteen. Markaasuu: Rabbiyow, dadka iga dambeeyey gaadhsii. Kadibna Alle subxana wa tacaala aayaddan ayuu soo dejiyey: walaa taxsabanna, ha u malaynina, aladiina kuwa qutiluu lagu laayey fii sabiili illaahi, alle jidkiisa, amwaatan, kuwa dhintay ha u malaynina, bal iska daaye, axyaaun, kuwa nool weeye, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, yursaquuna, lagu irsaaqaya, farixiina, waxay ku faraxsan yihiin, bimaa waxa aataahum Allahu alla siiyey, min fadlihi, oo fadligiisa ah iyo nimcada alle uu siiyey. Wayastabshiruuna, waxay ku bushaaraysanayaan, biladiina kuwa lam yalxaquu aan soo haleelin, bihim iyaga, min khalfihim ee ka dambeeya, anlaa khawfun calayhim, inaan cabsii dushooda ahayn, walaa hum yaxzanuun, aanay murugoonin. Taasay wadaanoo iyaguna waa istabshara. Waxa la qof markuu isagu bushaaraysanayo basharadiisa iyo jirhkiisa baa nimcadu ka muuqanaysa iyo farxaddu, saasa istabshara loo leeyay. Alifka iyo ta'duna, alifka iyo siinka iyo ta'duna dalab maaha, sida istaghnaa oo kale lama tahay. Istabshara wuu farxay weeye, isagaa isla farxay. Marka waxaa jira saasay markaa u leeyihiin, yaa u soo sheega inaan meesha khawf iyo cabsi iyo murug midna aanay jirin. Waxa ka horreeyana ka biqi maayaan, wixii ka dambeeyana ka murugoon maayaan. Waxaa kaloo lagu tilmaamay in dadka u yimaada ay ku farxayaan. Iyana Imaam Sudi wuxuu leeyahay: yu'ta shahiidu bikitaabin, shahiidka kitaab baa loo keenayaa, qoraal. Maase la odhanayaa dadkii shuhadada ahaa: yaqdumu calaykum fulaanun yowma kada wa kada, maalinta noocaa iyo noocaasa hebel baa idinku soo biiri doona, hebel baa soo shahiidaya oo kusoo biiraya. Marka maalinta noocaasana hebel baa imanaya iyo hebel, saasaa loogu sheegaya. Markaasay ku farxayaan, kamaa yasuru ahlu dunya biqaa'ibihim idaa qadim, sida dadka adduunka joogaa qofkii ka maqnaa markuu yimaado loo soo dhoweeyo loogu farxo, saasay iyaguna ka soo shahiida ugu farxayaan. Wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim, saasaa la leeyahay. Waxaa kaloo aayaadka lagu tilmaamay sabab nuzuulkooda inay ka sheekaynayaan kusoo degeen dadkii lagu laayay Bi'r Macuuna, oo asxaab 70 nin oo asxaabta ka mid a oo quraa ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diray inay dadka qur-aanka soo baraan, ayaa waxaa lagu laayay meesha Bi'r Macuuna. Nin la odhan jiray Camr ibnu Tufayl Aljacfari iyo qoladiisii baa laayay. Hal maalin baa 70kaasi la dilay. Marka kuwaas ayaa aayadahan ka warramayaan oo iyagana la leeyahay ha u malaynina in ay yihiin kuwa dhintay. Marka dee si guudna aayaduhu waa uga hadlayaan. Qur-aan baana ku soo degay qoladaas: balliquu cannaa qowmana, Annaa qad laqiinaa rabbana faradiya cana waradiina canhu. Tolkaya gaadhsiiya inaanu Rabbi la kulannay, aanan raalli ka noqonnay, isaguna uu raalli naga noqday. Yastabshiruuna binicmati min Allahi wa fadlin wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Halkana mu'miniintii o dhan baa laga hadlaya. Yastabshiruuna, waxay bushaaraysanayaan oo ku bushaaraysanayaan, binicmatin, nicmo, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, fadli bay ku bushaaraysanayaan xag Alle ka ahaaday, wa ana Allaha, iyo inaan Alle, laa yudiicu, dayacaynin, ajra almu'miniina, mu'miniinta ajarkooda inaanu dayacaynin. Oo arrintaas farxaddaahi, haadihi alaayaat jamacat almu'miniina kullahum, mu'miniintii oo dhan, shahiidkii iyo kan shahiidinba, fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala baa gaadhaya. Oo marka la tilmaamo mu'miniinta fadliga ambiyada iyo dad gaara marka fadaaishooda laga warramo, fadliga guud ee mu'miniintana waa laga warramaa. Mu'miniinta o dhan baa bushaaraysanaya nimcada Alleh iyo fadligiisa, ajarkoodana Alla dayici maayo, oo ciddii goobtaa joogtay iyo cid kastooo mu'miniinaba wixii Khayre ay sameeyaan Alle ka dayici maayo. Si guud u qabsada marka shahaadada keliya hawshu kuma koobne eh, mu'miniin oo dhan waa bushaaraysanayaan, mu'miniin oo dhanna ajarkooda Ilaahay dayici maayo subxaana wa tacaala. Bushaaradaa guudna qaata. Kadibna si gaara haddana loo tilmaamay aladiina kuwa ayaa iyana bushaaraysanaya oo Alle aanu ajarkooda ka dayacayn, istajaabuu, ajiibay, lilaahi, Alle, iyo warasuuli, rasuulka ajiibay, min bacdi, kadib, maa goortii asaabahum uu asiibay ku dhacay alqarxu, dhaawucu, liladiina kuwii axsanuu wanaagga sameeyey ee minhum iyaga ka mid ahaa, wattaqow, ee Ilaahay ka baqay, waxaa u sugnaaday ajrun, ajar baa u sugnaaday, ajarkaasoo cadiimun, mid weyn ah. Halkanna waxaa la galay ghaswatu Xamraa Alasad, dagaalkii Xamraa Lasad. Oo Xamraa Lasadna ama duulaanka Xamraa Lasad waa maalinkii Axadda wey. Dagaalkii Uxud wuxuu dhacay Sabtidii buu dhacay, maalinkii Axaddiina Xamraa Lasad, ghaswatu Xamraa Lasad baa dhacday. Oo duulaankan duulaanka ku xigaa muxuu yahay? Duulaankani waxa uu ku dhacay ee markuu nebigu ka soo noqday Uxud, markii laga soo noqday ee laga soo caraabay, waxaa bilowday markiiba. Nebigu qaa'id buu ahaa, aada hogaamiye aada u cajiiba buu ahaa. Wuxuu yihi nimankii Quraysh ahaa kuma hakan doonaan jabkay inagu sameeyeen iyo wixii inagu dhacay, kuma hadhi doonaan. Waxaa laga yaabaa inay fekeraanoo niyadda beddelaan, war aynu ku noqonno, israacinno. Sidii bayna noqotay. Kadibna nebigu wuxuu ku dhawaaqay asxaabta in la baxo, sidii baa lagu soo baxay. Waa kan marka Cikrama isagoo ka warramay, wuxuu mushrikiintu markay noqdeen ee jidka sii socdeen, markiiba welwel baa Ilaahay cabsi buu ku tuuray, goobtii ka baxeen. Waxay sahdeen mar dambe yaan waxay ku dhicin. Jidka markay sii socdeen ayay isweydiiyeen su'aalahan. Waxay yidhaahdeen: laa Muxamadan qataltum wala alkawaaciba ardaftum, bi'sa maa sanactum. Maxamedna maydaan soo dilin, waa noolyahay. Gabdhihii naasaha kuuskuusnaana maydaan soo kaxaysanoo meesha gabdho iyo waxaad soo qabateen iyo qafaal iyo maxaabiis iyo aad wadataanna ma jirto, waxba maydaan samayn. Bi'sa maa sanactum. Idinka guushu meeday? Guushu waa inaad maxaabiis soo qabataan oo dumar soo qafaalataan iyo carruur oo ragga laysaan, Maxamed iyo qaa'idkii dishaan. Waxba ma idinkaa qabtayba, waxbaa soo tuurtuurteen, iska soo yaacdeen halkaasi. Markaase irjicu, noqda, hala noqdo, saasay ku soo noqda. Nebiga calayhi salatu salaam warkiibuu maqlay inay soo noqonayaan. Inuu nebigu fekeray oo isagu u fekeray inay saas dhici karto, saa ciidanka ku soo saaray. Kadibna nebigu calayhi salatu salaam wuxuu u dhawaaqay daaciya aljihaad inuu ku dhawaaqo in la soo baxo. Markaasaa la soo baxay. Saasaa markaa dagaalku uu ku yimi. Waxaa ka mid a nebigu calayhi salatu salaam markii duulaankan uu iclaaminayey, wuxuu yihi: qof nama soo raaci karo qof aan Uxud xaadirin. Cajiib. Hal qof oo dadkii Uxud raacay mooyaane cid kale nama soo raaci karto. Dad badan oo nasan oo aan dagaalka gelin oo iyagu iska nastay baa joogaa Madiina. Waxay ahayd markaa muuqanaysay in dadka nastay ay meesha galaan, laakiin dad wada dhaawaca, kuwa gacmo u duuban yihiin, kuwa sakalan, kuwa dhibaato kale ku haysato, kuwa shalay oo dhan dhib ku jiray iyo dagaal, xaaladooda aanay caadi ahayn, yidhahdo saaka soo baxa, cid kale nama soo raaci karto buu nabigu alay sla slam. Hal nin buu ogolaaday inuu soo raaco, waa Jaabir. Jaabirna aabbihii baa reebay oo ku yiri gabdhihii, gabdho badan buu dhalay, Odaygaa kuuhi joog oo gabdhahana kama wada tegi karno, aniguna adiga kuu doori maayo. Kadibna saasuu Jaabir ku joogay. Nebigu alay slam marka waa u oggolaaday inuu soo baxo. Qarxiga iyo dhaawaca ku dhacayna dee waa jabkii ku soo dhacay dagaalkii Beder ee dagaalkii Uxud shalay ku soo dhacay weeye qarxiga laga warramaya. Asxaabtu sida ay u dhaawacnaayeen bay ka warramayaan. Nin ka mid a reer Bani Cabdil Ashhal oo ansaartiya wuxuu leeyahay, oo raggii Uxud xaadiraya, rasuulka aniga iyo walaalkay baa dagaalkii Uxud ka qayb galnay, labadayadu waa ku soo dhaawacnay, dhaawac baanu ahayn. Markii mu'adinkii rasuulku ku dhawaaqay in la soo baxo oo cadowga la soo aado, ayaan walaalkay waxaan ku yidhi, war walaalle, ma duulaan rasuul qaaday oo rasuulku u baxay baa ina dhaafaysa, aan ka hadhaynaa? Markaasaa le maya, aan dhaqaajino, waan raacayna iyagoo wada dhaawaca. Wuxuu yidhi labadayada anaa dhaawac fududaa, gaadiidna maanu haysan. Marka dhaawacu ku cuslaado ee uu xanuunsado oo aad u xanuunsado, anaa qaadayay buu, abbaar baan qaadaayo, kadibna waa dhigaa, markaasuu tukubaayo ciidankiisa dhinac galaa. Marka labadeeduba saasaan ku baxnay inagoo dhaawaca oo aanu ku tagnay buu nebigu buu leeyahay. Markaasaa qolaas Alle ka warramaya, wuxuu leeyahay nebiguna markuu furay dadkii u horreeyey soo qaabilay asxaabta Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, Sacad, Talxa, Abu Cubayda, saasay usoo socdeen asxaabtii. Qof waliba isagoo diyaargaroobay, 70 baa diyaargaroobay, 70 kuula dhaqaaqay nebigu sala Allah alay wasalam ghaswat Xamraa al-Asad. Intii diyaar ahayd ba marka dhaqaaqday. Alle wuxuu leeyahay aladiina kuwii istajaabuu ajiibay lilaahi alle iyo warasuuli rasuulka, goormay ajiibeen? Min bacdi kadib maa goor maa markii asaabahum uu ku dhacay, min bacdi kadib maa wixii asaabahum ku dhacay, min bacdi kadib maa asaabahum wixii ku dhacay alqarxu jabka, markuu jabka ku dhacay kabacdi kuwii nabiga ajiibay calayhi salaatu wasalaam. Jabkii ku dhacay, dhaawicii ku dhacayna waa dagaalkii Uxud. Marka iyagoo dhaawacan oo dhaawaca bay ajiibeen nebiga sal ly slam. Liladiina axsanuu kuwii wanaagga sameeyey ee minhum iyaga ka mida waxaa u sugnaaday, wattaqow alla ka baqay, ajrun ajr cadiimun weyn. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Halkanna waa wixii meesha ka dhacay baa la warramaya. Maxaa dhacay? Markii ay asxaabtu dhaqaaqeen ilaa Xamraa Asad bay socdeen, halkaas meeshaa tageen, Abu Sufyaan iyo ciidankiisana ay tashadeen oo yidhahdeen aan noqonno, oo ay soo noqdeen, ayaa waxaa la kulmay oo halkaa nebiga ugu yimi calayhi salaatu wasalaam ninkii la odhan jiray Macbad ibnu Abi Macbad Alkhusaaci, reer Bani Khusaaca. Nebigu u tacsiyeeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna uga warramay xaaladdu say tahay. Kadibna nebigu wuxuu ku yidhi naga hooji nimankaa naga horreeya, u tagoo naga hooji. Maray soo noqdeen Abu Sufyaan iyo raggiisi, Macbad baa u tegey. Abu Sufyaan baa wuxuu yihi maa waraaka yaa Macbad? Macbadow, maxaa kaa dambeeya? Warka nasii, meeshaad ka timi. Iska mushrik buu ahaa markaa, ma islaamin. Markaasuu yihi waxaa iga dambeeya Maxamed iyo asxaabtiisii oo xanaaqa ka muuqda iyo cadhada ka muuqata aad yaabaysid baa soo socda, oo aan waxaan u malaynayaa inta aan hadalka wadaba in farduhu halka ka soo baxayaan, fooddoodii waaba ina hayaanba. Aad buu u bajigelinaya oo cabsinaya. Weliba gabay baan ka tiriyey buu yihi, waxooga gabayana wuu u tiriyey, uu leeyahay maanta Quraysh waa u dhammaatay oo waa la baabiinaya nimankaan soo arkay. Abu Sufyaan muxuu yidhi maxaa tala ah? Markaasuu meesha ka carar. Abu Sufyaan waa dhaqaajiyey, marka fulinimaa lagu tuuray, Makay isku shubeen, waa carareen. Markaase weliba waxay soo direen nin la odhan jiray Mascuud Alashjaci. Markaas waxay ku yidhahdeen waxaa ku tidhaahdaa nimanka bajiyo, Quraysh oo dhan baa soo baxday oo ciidamay wataano, naga baji. Kadibna ninkii iyo safaruu wato iyo qabaa'ilkii Bani Cabdiqays oo ay yidhahdeen dhaqaalaha idin siinaynaaye nimanka naga soo bajiya, ayaa nebiga u yimi iyo asxaabtii, waxay ku yidhaahdeen baqa. Kadibna asxaabtu waa biqi waayeen. Xamraa'ul Asadna maalmo dhan bay joogeen, Isniintii iyo Talaadadii, Axaddii iyo Isniintii iyo Talaadadii bay joogeen. Waa kan marka Alle wuxuu ka warramaya aladiina kuwii weeye qaala ay ku yidhaahdeen lahum iyaga annaasu dadkiiba waxay ku yidhaahdeen ina annaasa dadkii, kuwa ku yidhi waa dadkii lasoo diray Abu Sufyaan soo dirsaday. Waxay ku yidhahdeen ina annaasa, Quraysh bay u jeedaan, dadkii oo Quraysh ah iyo wixii ay heli karayeen axaabiisha, qad xaqiiqee jamacuu way soo jamceen oo way soo urureen, lakum idinkay idiin soo urureen inay idin laayaan oo idinla dagaalamaan, oo waa diyaar, dad oo dhan baa idiin soo ururay, soo gurmaday, fakhshawhum ka baqa oo meesha ka noqda, saasay ku yidhaahdeen. Fazaadahum wuxuu u kordhiyey arrinkaasi Iimaanan, iimaan buu u kordhiyey. Muslimiintu ma biqinba. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: xasbuna allaahu, Ilaahay baa nagu filan, wa nicma alwakiilu, cid la tala saartana isagaa u nimco leh. Ereygaasay ku hawleen. Ereygaas marka xaaladdu adkaato, ereygaas waa ereyada gurmadka iyo degdega xagga Allah oo kugu yimaado: xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Fanqalabuu, way noqdeen buu Alla leeyahay, binicmatin, nimcay la soo noqdeen, min Allaahi, xagga Alle ka ahaatay, wa fadlin, dheeraad bay la soo noqdeenoo ganacsi ayay alaab bay soo iibsadeen baa la leeyahay, oo ganacsiga qolo safara intay la kulmeen bay ganacsi ka soo iibsadeen. Ganacsigii baa lagu faa'iidey, kadibna hadhowta asxaabtii baa loo sii qaybiyey iyo dadkii dhaawacu soo gaadhay baa dib loogu qaybiyey. Wa fadlin, fadlina waa la soo noqdeen, weliba ganacsi iyo faa'iide iyo ribix ayay la soo noqdeen. Lam yamsashum, ma asiibin, ma taaban, suu'un, wax xumaanihi ma taaban, oo cadow iyo ciidantoonna ismay arag. Watabacuu, waxay raaceen, ridwaanallaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa, oo iyagoo dhaawaca markay baxeen ee nebiga ajiibeen, Ilahay raalli ahaanshihiisa bay raaceen. Wallaahu Alle duu fadlin, mid fadli u saaxiiba weeye, fadligaasoo cadiimun weyn. Inamaa, in kale maahe, daalikum, kiinaas waa kii la hadlay ee ku lahaa baqa, ashaytaanu, shaytaan wey, yani carabka shaydaanku ku hadlay. Dadka baqa ninkan le hadlaya waa shaytaan. Sababtu maxay tahay? Waswaaskii shaydaanka iyo carabkiisiibuu ku hadlay. Shaydaan qof iska soo dhigay wey, oo qof shaydaan ka dhex hadlaya wey. Yukhawifu, wuxuu bajinayaa, awliyaa'ahu, wuxuu idinku bajinayaa, awliyaa'ahu, awliyadiisa, kuwii saaxiibadii gaalada la ahaa, gaaladiisii iyo colkiisii buu idinku bajinayaa, oo col baa idinku soo socda buu leeyahy. Falaa takhaafuuhum, ha ka biqina, wakhaafuuni, aniga iga baqa, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, mu'miniin. Cidda aad ku tiirsanaataan aniga ha ahaado bes. Waxaa la idiin sheegaya iyo col iyo gaalo iyo waxaa ha u joojinina. Saasuu leeyahy Alla subxana wa tacaala. Rabbana aatina fi dunya xasana, fi alaakhirati xasana, waqina cadaab annar. Allahuma ijcal jamcana hada jamcan marxuuma, tafaruqna min bacdi tafaruqa macsuuma, wala tajcal fiina wala mina shaqiyan wala maxruuma. Aamin. Sala allah wasalam cala sayidina wa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.